Maanta ceeb bayna ku ahayd reer Sheekh Isxaaq in Hooley iyo niman xeeladooda ku xamaalanaya inay Hargeysa intay yimaadaan yidhaahdaan annagoo Irir Samaalaha baanu reer Sheekh Isxaaq ka celinaynaa Daarood. Dulmi kuma raadinayno, inaanu dalkayaga iyo deegaankayaga ku helno yaanu ku raadinaynaa. Waana lagu khasbay, dushaana laga saaray colaadda. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, qosol iyo farxad iyo orod kumaanaan gelin. Waa dee adduunka iyo dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddani saaran tahay. Cidda ay mas-uuliyaddani saaran tahay ee aad mooddo weli inay kii dulmiga waday iyo kii la dulminayey ay isleedahay wada raalli geli, waa dowladda Soomaaliya weeye. Haddaanu annagu khaldan nahayna, dowladdu ha tiraahdo kala go'aanu raalli ka nahay, diyaar baanu u nahay, idinkaa khaldane ka guura Laascaanood ama waxaad noqotaan Somaliland.
Waayahay daawadayaal, bal idinka dabageeya wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanoode. Waxaynu ku kor istaagi doonaa oo qodobada aynu ka hadli doona ka mid ah waraysigii dheeraa ee uu bixiyey Garaad Jaamac Garaad Cali iyo qodobo dhowr ah oo muhiim ah oo dhinacyo badan taabanaya oo waraysigaasi uu kaga hadlo, ay ka mid tahay mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo sidoo kaleeto waxaynu soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laasacaanood iyo warar sheegaya in dagaalo goosgoos ah ay ka dhaceen duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan sidoo kaleeto iyadana soo qaadanaynaa halganka meesha uu marahayo iyo weliba istiraatiijiyadda ay dejiyeen hogaanka gobolada SSC ee lagu soo afjarayo kooxaha SNM ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan sidoo kaleeto daawadayaal soo qaadanaynaa xaflado saacadihii lasoo dhaafay ka socdo magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, taasi oo ay ku taageerahayaan ninkii u ololeynayey qowmaloodnimada ama waxaa loo soo gaabiyo LGTB, oo markaasi isagu shalayto dood kasoo jeediyey baarlamaanka Ingiriiska ee wadankaasi, islamarkaana ugu ololeynayay Somaliland in ay shuruudihii soo buuxisay, ictiraafna la siiyo. Iyadana waxbaan ka dhahaynaa hadduu eebe idmee. Muuqaalka like saaro, share gareeya oo fogeeya oo insha Allahu tacaala la wadaaga saaxiibadiina. Like-ta ha ilmaamina markuu kusoo gaadho, waa shuruud insha Allahu tacaala. Like-ta dharkasi, aragtidaadana qeybta commentiga sidii caadigaba ahayd baalahaan ka reefna qolada nabadiidka, Soomalidiidka, argagaxisa taageerka, gaala kalkaalka, qoladaas noocaas u dhaqmaysa waa inaan si fiican baalaha uga reefna insha Allahu tacaala. Daawadayaal, xalayto waraysi dheer ayuu bixiyey oo waxa weeye uu bixiyey garaadka guud ee beelaha Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali. Khudbadda ma soo wada qaadanayna, qeybo kamid ah ayaan soo qaadanaynaa. Dhammaanteed muhiim ayay ahayd, laakiin maadaama waktigu inagu gaaban yahay, qaybo kamid ah ayaan soo qaadanay oo ay ka mid tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Garaad Jaamac Garaad Cali codsigaasi iyo weliba dhambaalka uu u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu ahaa mid micno badan xumbaarsan oo muhiim ah oo waktigeeda kusoo aaday oo uu ka fiirsaday garaadku ayay ahayd. Waxa uu dowladda federaalka ku eedeeyey uuna ka codsaday, waana eed waana codsi, labadaba way iskugu jirtaa, sababtoo ah wuxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, dowladda federaalku haddayso in waxa weeye ay qof lagu soo duulay oo dulmi loogu soo, oo waxa weeye guryahoodii laga barakicinayo oo dhulkiisii lagu soo duulay oo maatidii baa lala dhacayo, dagaal lagu soo qaaday, iyo kii lagu soo duulay waxa weye kii soo duulay aan dhahne, in dowladda federaalku ay labadaba wada qanciso ma soconayso. Waa inay dowladda federaalku ay qaadato dowrkeedii dowladnimo ee federaalnimo ee madaxweynenimo. Weliba Madaxweyne Xasan bay ku socotaa baashu. Midda kale wuxuu yidhi dowladdu ha caddayso mowqifkeeda, dowladda federaalku mowqifkeeda ha caddayso oo waxa weeye ha tiraahdo annagu goonigoosadkan taageeraynaa, goonigoosadkan taageeraynaa oo Somaliland inay go'daan taageersannahay, oo SSC o idinkaa khaldan, ama Laascanood ka guura oo SSC, gobolada SSC ka guura, ama ha ka guurin haddiina ka guurayne Somaliland noqda hana tiraahdo oo dowladda federaalka mowqifkeeda caddaysa. Annaga markaa go-aan u qaadanayne ee dowladda federaalku ha joojiso.
In qoladii soo duushay ee dulmiga waday iyo annagii oo nalagu soo duulay oo nala dulmiyey, in labadanadaba ayna wada qanciso ma soconayso. Waxaa ku kabayaa arrintaa marka, arrinta munaafaqnimada markii la tilmaamayo waxaa ka mid ah in qofku adna kula shaqeeyo, kaa kalena la shaqeeyo, oo micnaha labadii qof ee isdilahayey ee dagaalku ka dhexeeyey aad adigana si fiican kugu sheekeeyo oo waxa weya ku taageersanahay ku dhaho, xagga kalena aan idhahdo waa ina taageersanaya, socda dhulkiina rita. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaan leeyahay, arrintan munaafaqnimada, nin odayaa tahay, madaxweyne qaran baa tahay, bulshada Soomaaliyeed oo dhan baa ku dhowranaysa, madaxii ugu sarreeyey baa tahay. Arrinta aad mar weliba aad dabada Villa Soomaaliya ay soo afuufayso eed soo afuufaysaan, kadibna idinka inaga taageersana, kana waan taageersanahayda, ka daayaana la. Arrintaa waa arrinta Hirshabeelle maanta burburinaysa, waa arrinta Jubbaland maanta burburinaysa, waa arrinta waxaa weeye SC aad hadda ku haysaan, waa arrintaa duulaanka ugu soo qaadeen magaalada Garowe. Arrintaa marka Villa Soomaaliya waxaan leeyahay arrintaa ka daaya, ka daaya ayaan leeyahay. Arrintaa socon mayso, waxay mustaqbalkiinay dhaawici, aakhiradiinay dhaawici, ka joojiya ayaan leenahay. Cawaaqib xumoo siyaasadeed baad kala kulmi kartaan intaan wax kaleba la gaadhin. Garaadku marka arrintaas uu ka dhawaajiyey waa arrin maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshadaba haysatay. Wax cad weeye, wax garaadku uu waxa weeye uu arrintaas uu ku fududaaday ama uusan ka fiirsanin ma aha. Arrin cad in Villa Soomaaliya ay labada dhinacba u sheekaynayso weeye. Arrintaana marka waa wuu iftiimiyey garaadku. Garaadkana waxaan leeyahay, mudane garaad, waad meel fiican baad ka fiirisay, xilli fiican baad kusoo aadisay, guulayso ayaan leenahay. Halganku waa guulaystay, meel fiican buu marayaa. War waxa weeye Soomaali weyn maanta qoladaas SSC waxay ka mudan yihiin in waxa weeye la wada taageero, waaba la wada taageere, la taageero oo la garab istaago ayay mudan yihiin, sababtoo ah waxay u istaageen qadiyaddii dowladda federaalku ay lahayd, shaqadii dowladda federaalkay u istaageen oo ay u dhimanayaan, oo ah in Soomaali ay mid ahaato, inay Soomaali kala go'in, in Soomaali ayn kala tegin, in Soomaali weyn la ahaado, in calanka buluuga meel walba oo Soomaaliya ka mid uu taagnaado. Intaas ayay dadkan u dhammaanayan oo u taagan yihiin. Waxay naga mudan yihiin inaga marka, waxay naga mudan yihiin garab istaag bay naga mudan yihiin, abaal bay naga mudan yihiin, waxay naga mudan yihiin mahadcelin bay naga mudan yihiin. Intaaba waa inaan iskugu darnaa Soomaali weyney. Intaasi markaan kaga soo hadho khudbadii garaadka, magaalada Laascaanood abaabul xooggan baa ka socda duleedkeeda. Warbaahinta qaarkeed waxay tabinayaan in dagaal maanta uu ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, laakiin dad aan la hadalnay waxay noo sheegeen in maanta weli wax dagaaloo hadda dhacay uusan jirin, laakiin sansaanteedii ay muuqato. Qoladii maalmihii ugu dambeeyey abaabul xooggan bay wadeen, hub waxay haysteen iyo ciidan waxay haysteen iyo dhalinyaro wixii la qori karay iyo kuwii iskuullada, kuwii jaamacadaha, kuwii badda, kuwii xeebaha ilaalinta, kuwii traffic, wixii o dhan bay meesha la iskugu keenay oo la diyaariyey. Weerarkan soo socda marka ay soo qaadi doonaan, sidaa iyagu ay qorshaysteen SNM, waxay doonayaan inuu noqdo kii ugu dambeeyey ee Laascaanood ay ku qabsan lahaayeen. Waa sida iyagu ay isku tartarseen, xisaabaadka ay garaacdeen weye. Ma ay ogaan laakiin in holacii saraakiishooda dhammaysay, Faysal Cabdi Botan baaruudda waxa weeye xilligan looga soo dhurahayo iskutagga Imaaraadka, taliya Doolaal uu dhaawaca u yahay, waxa weeye taliyaashii oo dhan ay dhaawaca u yihiin. Ma ogsoonaa weli holacii in uu weliba xoogeystay oo uu gaamuray oo haddana ku ka daran uu ka soo horeeyo, ma aysan ku darsanin xisaabta. Dhalinyarada waxaa loogu sheekeeyey: waan wiiqnay, waan awooddoodii baan jebinay, way kala tageen Harti, waxa weeye dagaal baan ka dhex abuurnay Garowe, dagaal baa ka socda, ciidamadii Hiil Harti way baxeen, Dhulbaato besaa soo haray, intana aan muuqsiisano. Intaa basaa loogu sheekeeyey. Waynu arki doonaa laakiin wixii ka dhaco. Abaabulkaasi hadda waa socdaa, saasaan coladeed baa ka taagan duleedka magaalada Laascaanood, labada dhinacba waa la diyaar garoobay insha Allahu. Laakiin waxaa guulaysan doono ciddii horeyba guulaysan jirtay ayaa guulaysan doonto. Ciidamada SSC iyo saraakiisha hogaaminaysa waxaynu leenahay guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Intaasi ayaan ku dhaafayaa. Dhinaca kaleeto, 12-kii saac ee ugu dambeeyey magaalada Hargeysiya Burco waxaa ka socday shirar iyo weliba xaflado lagu taageerayo ninkii u ololeynayey LGTB, LGBT ma ahayd, waxaan la yidhaahdo qoomaluudnimada.
Ninkii u ololeynayey ee shalayto Ingiriiska geeyey doodii la rabay in Somaliland looga raadiyo ictiraaf baarlamaanka Ingiriiska UK ayaa xalayta socotay. Goob walba, baar walba, kaleeb walba, meel rag isku fuulaan, meel naaguhu wax ku iibiyaan, wixii oo dhan waxaa taagnayd. Waxaa weeye wax la yidhaahdo xaflado ayaa ka socda. Xaflado xalay free bay ka ahayd Hargeysiya, Burco free, wax walba free, wax walba. Gabdhuhu intay soo qaateen wixii kii kale yaa waxa meesha ka dhacaya la yaabaya xalayto. Ilaa hadda shirarkaasi ayaa socdo, xafladahaas ayaa socdo. Wiilka yarka indhaha cadcad ee kalaabyada Hargeysa ka hirgeliyey ee meesha u ololeynaya qowmaluudnimada eed guryaha ka siiseen, ragga isku fulan ka siiseen, ictiraaf inama siinayo, bal e dembi unbaa layniiga qorayaa. Ictiraaf inama siinayo, ku heli maysaan. Ictiraaf halkaa laga heli maayo. Ingiriis hana aqoonsado, Ingiriis kuma haysanin. Ingiriis waxaad ka xorowday 60kii baad ka xorowday. Ingiriis waxaad ka xorowday 60kii baad ka xorowday. Dhoohanow, 60kii baad Ingiriis ka xorowday oo yaa ku qaatay? Yaad noqotay dowlad Soomaaliyeed baad noqotay, calan buluugaad yeelatay, dastuur baad qoratay, awood qaybsi baad qaadatay. Ingiriiska ictiraafkaad u raadsan maxaa way? Maa dal weli Ingiriis u joogo oo gumaysanayaa ta? Ingiriiska ictiraafka ku siinaya muxuu yihi? War gabdhaha iyo ciyaalka iyo maatida ha iska dhuminina, oo waxa weeye fitmadan aada wadaan eed waddanka usoo hogaamiseen ka daaya. Soomaalida kaleeto effect garayn bay idinka intaan la gaadhin bay idinka waxa weye waaba dhinteene. Ka daaya wiilkaa yarkay aan xaarka iska dhaqeen, ictiraaf inama siinaye. Ilaahay ictiraaf weydiista haddaad waxa weeye aad ruux wax weydiisanaysaan. Intaasna waxaan leeyahay qolada xafladaha iyo qashinka iyo waxa weeye ku dhigaya magaalada Hargeysiya, Burciyo, deegaanada ku dhigaya ayaan intaana kaga soo laabanaya. Xaaladdu meel fiican bay maraysaa, halganku meel fiican buu marayaa. Qoladii SNM ahayd dabaraacin bay u baahan yihiin. Soomaali weyne, insha Allahu tacaala ha loo soo duceeyo walaaladeena SSC ee midnimada jecel, ee tolnimada jecel, ee Soomaali weyn jecel, ee calanka buluuga jecel, ee dowlad Soomaaliya inay ka istaagta jecel. Ha loo soo duceeyo oo aamiinta iyo guul SSC a meesha commentiga ha lagu soo waalo, muuqaalkana like saara oo dhiidh ka siiya, waxbay nagama dhacaya insha Allahu tacaala. Meel fog iskaaba gaadhi, lightun dhiidh ka siiya.